Arrimihii Ruushkaan aadaynaa iyo dagaalada oo aan rajeynaa adna inaad warbixinadaada dabcan la wadaagi, dabcan wadaagi doonto. Markaan daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa annagoo weli kusii socona tabintii barnaamijka iyaga, bal Ruushka iyo Ukraine colaadoodu mar walba dhacdo, dareen, falcelin iyo sidoo kale fariimo ayaa ka yimaada oo guud ahaan quseeya xaaladda jirta iyo sida jawiga dunida maanta uu yahay tan iyo markii toddobaad ka hor uu si rasmiya u bilowday duulaan weerarka Moscow ee Kiev. Ray ururin dhowaan ay ka samaysay wakaalada wararka ee Reuters dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in 74% jawaab bixiyaasha ay taageeraan aagga duulimaadada ka caagan ee NATO ay kusoo rogtay Ukraine, iyadoo dadweynaha Maraykanku ay muujiyeen taageerada sii kordhaysa ee u hayaan dadka reer Ukraine xilli uu Ruushku kusoo duulay wadankaas. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale ku boorisay xulafada uu hogaamiyey Maraykanka inay xoojiyaan aagga duulimaadada ka caagan ee dalkaas, iyadoo ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo rayidka Ukraine ee ku hoos jira duqeymaha Ruushka. Laakiin sida uu dagaalku kusii socdo, taasoo keentay in in ka badan 1.7 milyan oo qof ay ka cararaan dalka ilaa hadda, maamulka Biden ayaa meesha ka saaray tallaabadaas, isagoo ka dhigaya inay dhalin karto isku dhac toos ah oo lala galo Ruushka, quwad ku hubaysan hubka nuclearka. Waa maxay aagga duulimaadka? Peter Harris oo ah dabcan professor ku-xigeenka cilmiga siyaasadda ee jaamacadda lagu magacaabo Colorado State ayaa sharaxay in aagga duulimaad la-aanta uu yahay meel juqraafi ah oo loo qoondeeya, halkaas oo nuucyada duulimaadada qaarkood ay mamnuuc tahay. Tusaale ahaan, waxay dadku runtii ka hadlayaan waa goobo cayiman oo gudaha Ukraine ah, laga yaabay dhammaan Ukraine, oo mamnuucaya isticmaalka diyaaradaha milatariga, gaar ahaan diyaaradaha milatariga Ruushka ee hawadaas. Harris ayaa sidaas ku macneeyey. Harris waxa uu sheegay in aagga duulimaadka ka caagan uu u baahan yahay in la burburiyo difaaca cirka ee Ruushka oo gaari kara diyaaradaha NATO ee Ukraine, wuxuuna ku hanjabay inay soo ridi doonaan diyaaradaha Ruushka ee dalka. "Waxay noqon doontaa koror oo aad u qurux badan oo NATO ah," ayuu yidhi. Yaa raba aag duulimaadka dabcan ka caagan? Dowladda Ukraine ayaa noqotay dowladda ugu afka dheer ee u dooda aagga duulimaadada ka caagan ee dalkaasi. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa marar badan ka codsaday NATO in laga mamnuuco diyaaradaha Ruushka in ay ku duulaan hawada Ukraine, tallaabadaas oo uu sheegay inay dadka rayidka ah ka badbaadinayso weeraro. NATO waxay heshiis dabcan ku leedahay difaaca wadajirka ah ee dhammaan xubnaheeda, laakiin Ukraine ma aha xubin ka tirsan isbahaysiga. "Waxaan ku celinaa maalin kasta, ka xir hawada Ukraine dhammaan gantaalada Ruushka, diyaaradaha dagaalka Ruushka, dhammaan argagixisadooda," ayuu yidhi madaxweynaha wadankaas. Maxaa hubka nuclearka loo sheegay? Dhowr sargaal iyo khubaro ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ruushku yahay quwad nukliyeer ah marka ay qeexayaan sida ay uga soo horjeedaan aagga duulimaadada ka caagan ee NATO ay kusoo rogto Ukraine. Horeba kaalmada military ee NATO ee Ukraine waxay halis gelinaysaa kororka dagaalka, taas oo si toos ah uga qayb qaadanaysa colaadaha ka dhanka ah Ruushka. Waxay keeni doontaa Washington iyo xulafadeeda xitaa in ay ku dhowaadaan iska horimaad toos ah oo lala yeesho Moscow. Haddii uu jiray khilaaf kulul oo u dhexeeya Ruushka iyo xubin ka tirsan NATO, marka ugu dambeyntii hubka nuclearka ayaa miiska saaran. Harris ayaa yidhi, haddii dadku jecel yihiin iyo haddii kale, taasi had iyo jeer waa suuragal. Hogaamiyaashuna si kalsooni leh uma ballanqaadi karaan in aanay kusii kordhin doonin adeegsiga hubka nuclearka, sababtoo ah dhacdooyinka ayaa qaadan kara noloshooda oo ay ka baxsadaan gacanta kuwa madaxda ah. Halkee laga hirgeliyey aagga duulimaadka ka caagan? Maraykanka iyo NATO waxay horseedeen dadaalo lagu dhisayo aagga duulimaadada ka caagan saddex dagaal oo kala duwan 30kii sane ee lasoo dhaafay. Ciraaq 1992kii. Laga bilaabo 1992kii, kadib dagaalkii koowaad ee Khaliijka, isbahaysi uu Maraykanku hogaaminayo ayaa ku xoojiyey aagga duulimaadada ee koonfurta iyo waqooyiga Ciraaq si ay uga gaashaantaan gobolada dalka ee fallaagada weerarada hawada ah ee dowladdu uu madaxweynaha ka ahaa waqtigaasi Sadaam Xuseen. Habkaasi waxa uu sii jiray ilaa duulaankii Maraykanku ku qaaday Ciraaq 2003dii. Bosniya 1993kii, ciidamada cirka ee NATO ayaa si wada jira u xoojiyey aag duulimaad ka caagan Jamhuuriyadda Bosniya iyo sidoo kale Herzegovina ee dhowaan la aasaasay intii u dhexaysay 1993kii iyo 1995kii, si ay dalka uga ilaaliyaan weerarada cirka ee inta badan ay geystaan ciidamada Bosniya. Serbiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaraar sanadkii 1993-kii u ogolaanaya dalalka xubnaha ka ah inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo ilaaliyo hawada Bosniya. Libiya, 2011-kii, kadib kacdo dadweyne oo looga soo horjeeday hogaamiyihii muddada dheer Mucamar al Khadaafi ee Libiya, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaraar ku baaqaya in duulimaadada dalka laga mamnuuco. NATO ayaa dejisay aag ka caagan duulimaadada iyada oo laga baqayo gaboodfallo baahsan oo ay dowladdu ku hayso. Faragelinta NATO waxay si deg deg ah isu badashay dabcan dadaal firfircoon oo lagu caawinayo fallaagada Libiya inay meesha ka saarto Khadaafi, kaas oo ay qabteen oo ay dileen dagaalyahano hubaysan oo mucaarad ah bilo kadib. Laakiin Harris waxa uu carabka dabcan ku adkeeyey Ukraine ay tahay kiis ka duwan kiiskii hore ee saddexaad, sababtoo ah Ruushka waa dowlad ku hubaysan hubka nuclearka oo leh ciidamo cir iyo difaac cirka ah. Keliya waa kubad ka duwan, ayuu yidhi. Ma jiraan noocyo kale oo aagga duulimaadada ah. Saraakiisha qaar ayaa ugu baaqay Maraykanka inuu dhaqan geliyo aag duulimaadka ka caagan oo xadiisan si loo ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku sugan meelo gaar ah oo Ukraine ka tirsan. Goobtan waxaa loogu magacdaray aagga duulimaadada ka caagan. Taageerayaasha cabirkan ayaa sheegaya in ay uu abuuri doonto gabaad nabdoon dadka reer Ukraine ee ka cararaya dagaalka iyo meelaha laga bilaabayo dadaalada gargaarka bini'aadanimo ee dalka oo dhan, iyada oo aan la leexin karin dheelitirka military ee iska horimaadka. Laakiin weli waxay u baahan tahay in lagu dhaqangeliyo ciidan ahaan, waxayna wadataa khatar la mid ah xisaabaadka qaldan iyo kor u kaca. Uma malaynayo inay jirto kala duwanaansho dhab ah, Harris ayaa yidhi, isaga oo intaa ku daray in dariiqyada bini'aadanimada ay ka wada xaajoodeen Ukraine iyo Ruushka si loogu ogolaado dadka rayidka ah in ay ka cararaan dagaalka waa arrin ka duwan oo aan u baahnan faragelinta NATO. Maamulka dabcan muxuu maamulka Biden ka yidhi? Inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada in la dhaqangeliyo aagga duulimaadada ka caagan ee Ukraine, haddana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo kaaliyaashiisa sare ayaa meesha ka saaray fikradda. Waa kuwan waxa ay yidhaahdeen asbuucyadii lasoo dhaafay. Afhayeenka Aqalka Cad: "Aagga duulimaadka ka caagan wuxuu u baahan yahay hirgelin. Waxay u baahan doontaa asal ahaan militariga Maraykanka inuu soo rido diyaaradaha Ruushka oo uu kiciyo dagaal toos ah oo lala gala Ruushka, tallaabada saxda ah ee aan doonayno inaan ka fogaano." Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa u sheegay NBC News: "Madaxweynuhu waxaa saaran mas-uuliyad ah inuusan nagu gelin dagaal toos ah, dagaal toos ah oo aan la leenahay Ruushka, quwadda nuclearka oo halis u ah dagaal sii fidaya xitaa Ukraine ilaa Yurub. Ergeyga Qaramada Midoobey Linda Thomas ayaa u sheegtay ABC News: "Madaxweyne Biden wuxuu aad iyo aad u caddeeyey in ciidamada Maraykanka aan la dhigi doonin dhulka ama hawada si loo kordhiyo dagaalka oo looga dhigo dagaalka Maraykanka ee ka dhanka ah Ruushka." NATO maxay ka tidhi? NATO ayaa ku nuxnuxsatay haddii hadaladii ka soo yeeray maamulka Maraykanka ee ahaa in dhaqangelinta aagga duulimaadada ka caagan ay isbahaysiga militariga gelinayso dagaal toos ah oo ay la galaan Ruushka, iyagoo si cad u diidaya baaqyada Ukraine. "Qayb kama nihin iska horimaadkan," xogayaha guud ee NATO Jens ayaa yidhi kadib shir ay yeesheen ururka. Dabcan waxaana mas-uul ka nahay xulafada NATO ahaan inaan ka hortagno dagaalkan inuu ka sii daayo Ukraine, sababtoo ah taasi waxay noqon doontaa xitaa khatar badan aad u ba'an, waxayna sababi kartaa xitaa dhibaato bini aadan oo dheeraad ah. Muxuu Ruushku ka yidhi? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay reer galbeedka inay ka fikiraan aagga duulimaadada ka caagan ee Ukraine, isagoo sheegay inay taasi ka dhigan tahay ka qaybgalka dagaalka. "Dhaqdhaqaaq kasta oo dhinacan ah waxaa annaga u tixgelin doonaa ka qaybgalka colaadaha hubaysan ee dalkaas," Putin ayaa sidaasi dhowaan sheegay. Mowe.
Hagaag, haddii aynu dabcan halkaasi uga nimaadno warbixintaasi aagga duulimaadada ka caagan ee NATO ka warbixisay, isla wararka Ruushka iyo Ukraine dabcan ku saabsan ayaynu kusii soconaynaaye. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu mamnuucayo saliidda uu ka helo ama dalkiisa uu kasoo iibsado wadanka Ruushka, taasi oo la sheegay inay cadaadis kale kusii biirin doonto Vladimir Putinka, madaxweynaha ka ah wadanka Ruushka, sidoo kalena dagaalada ku qaaday wadanka Ukraine ee deriska la ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dabcan ku dhawaaqay in Mareykanku uu mamnuucayo saliidda Ruushka iyo tamarta kale ee laga keeno Ruushka, taasi oo sare u qaadaysa baa layidhi ololaha cadaadiska ee Moscow ay kaga aargoosanayso duulaanka Ukraine ee Ruushka uu qaaday. Madaxweyne Biden ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay tahay mid lagu xanuujinayo Ruushka. Tallaabadan ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday howlbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka uu ka hela, ayuu yidhi Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka.
Biden ayaa warkan ku dhawaaqay wax yar kadib markii guddiga Yurub uu sheegay inay dhimi doonaan baahida Midowga Yurub ee gaaska Ruushka saddex meelood laba meel, iyadoo Midowga Yurub uu 40% ka hela Ruushka gaaska wadamadaasi laga isticmaalo. Dhaqaalaha Ruushka waxa uu aada ugu tiirsan yahay tamarta. Waa dalka saddexaad ee ugu weyn wax soo saarka, dabcan wax soo saar badan saliidda adduunka, marka laga reebo Sacuudiga iyo wadanka Mareykanka. Qiyaastii 8% saliidda Mareykanka iyo badeecada laga sifeeyo waxay ka yimaadaan Ruushka, halka Ruushka uu ka yahay 6% saliidda UK laga soo dhoofiyo. Midowga Yurub wuxuu aada ugu tiirsan yahay tamarta Ruushka, wuxuuna sheegay inuu u bedelan doono sahay kale oo uu si deg dega ugu ballaariyo tamar nadiif ah, iyadoo ujeedadu tahay in Yurub laga dhigo mid ka madax bannaan shidaalka fossil ee Ruushka ka hor 2030-ka. Tallaabadan ayaa kusoo kordhinaysa liis dheer oo cunaqabateyn dhaqaale ah oo looga soo rogay Ruushka kadib duulaanka Ukraine. Baanka dhexe ee wadankaasi ayaa la xiray hantidiisa. Qaar ka mid a bangiyada Ruushka ayaa laga jaray shabakada lacag bixinta, iyo sidoo kale Jarmalka oo hakiyey dhuumaha loo yaqaano Nord Stream 2 oo dabcan ay maraan saliidda ugu badan ee laga keeno ama laga soo dhoofiyo gudaha wadanka ee Ruushka. Isla wararkaasi ayaanu kusii soconaynaa. Ee dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa waxaa lagu wadaa inuu dabcan uu la heshiiyo wadanka Venezuela, cunaqabateynta wadankaasi horey loo saarayna ay ka khafiifiyaan. Mareykanka oo Ruushka dartiis dabcan ku qasbanaaday baa layiri inuu la heshiiyo dal uu horey u go'doomiyey. Madaxweynihii Biden ka horeeyey, Donald Trump, ayaa waxaa la ogaa inuu wadanka Venezuela oo dabcan ku yaala qaaradda America inuu dabcan si aad ah u dhaleecayn jiray siyaasadda wadankaasi iyo madaxweynaha wadankaasi ka arrimiya, iyadoo cunaqabateyntaasi ay ka dambeysay kadib markii Maraykanku uu taageeray nin mucaarad ah oo wadankaasi dabcan isu soo taagay madaxweynenimadiisa, kaasi oo sheegay inuu isagu doorashadii wadankaasi ka dhacday ku guuleystay. Tallaabadan ayaa laleeyahay Maraykanku durbaba waxa uu sii daydayanayaa meel bedel u noqon doonta saliidda iyo gaaska laga keeno wadanka Ruushka. Xukuumadda Washington ayaa lagu soo waramayaa inay ka baaraandegaysa sidii ay cunaqabateynta uga khafiifin lahayd dalka Venezuela, kadib markii uu madaxweyne Biden shaaciyey inuu joojiyey shidaalka iyo gaaska uu dalkiisu ka iibsado Ruushka. Mas-uuliyiin ka socota Washington ayaa Sabtidii lasoo dhaafay gaaray magaalada caasimadda wadankaasi oo ah lagu magacaabo Caracas, halkaasoo ay wadahadal kula yeesheen xukuumadda Venezuela, iyagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii dalkaasi shidaalka qaniga ku ah in uu u haqabtiri lahaa baahida tamarta ee Maraykanka. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa sheegay in Maraykanku uu Venezuela kala hadlay isbeddel lagu sameynayo habka loo maamulayo shidaalka dalkaasi si loo xoojiyo awoodda dhoofinta, islamarkaasina ay ku lug yeeshaan shirkado caalami ah. Qiimaha shidaalka caalamiga ayaa hadda gaaray baa layidhi meeshii ugu sarreysay muddo 14 sano ku siman, waxaana la saadaalinayaa inuu aada sare ugu sii kici doono maalmaha soo socda. Ruushka ayaa ah dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan u dhoofiya caalamka, waxaana saamigiisa lagu qiyaasaa 10% shidaalka adduunka laga isticmaalo. Arrimahan ayaa dabcan arrimaha ay labada wadan ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah baa layidhi in Maraykanku uu khafiifiyo cunaqabateynta uu Trump saaray Venezuela sanadkii 2019-kii, sida uu sheegay wargeyskan lagu magacaabo Wall Street Journal. Mas-uuliyiinta tagtay magaalada caasimada u ah wadanka Venezuela ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha Latin America, Juan Gonzalez, iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee wadanka Venezuela, James Story. Waxa ayna la kulmeen madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro iyo ku-xigeenkiisa Rodriguez, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda ayaa dabcan intaasi raacisay in Venezuela ay shuruudo dhowra hordhigtay wafdiga Maraykanka ee dabcan gaaray magaalada caasimada oo ah wadankaasi Venezuela, ayna ka mid yihiin in meesha laga saaro xayiraada dhoofinta shidaalka, cunaqabateynta la saaray Maduro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale, iyo weliba in gacanta dowladda lagu soo celiyo maamulka shirkadda lagu magacaabo Citgo Petroleum oo dabcan oo ah mid uu Maraykanku qeyb ka leeyahay, balse hoos tagta shirkadda qaran ee shidaalka Venezuela ee magaceeda loo soo gaabiyo PDVSA. Maraykanka ayaa la sheegay inuu dhankiisa uu dalbaday qabashada doorasho madaxtinimo oo xor ah Iyadoo Maduro uu ka laabto taageerada uu muujiyey duulaanka Ruushka ee uu ku qaado wadanka Ukraine. Moscow iyo sidoo kale xukuumadda Venezuela ayaa sanadihii dambe lahaa xiriir aada u dhow. Venezuela oo sanadihii 90-meeyadii soo saari jirtay 3.2 milyan oo barmiil maalintii ayaa hadda soo saarta oo keliya 800,000 oo barmiil, taasi oo aan waxba ka tari karin baa layidhi baahida suuqyada caalamiga ah, sida uu sheegay wargeyskan Wall Street Journal oo warbixintan lagu daabacay. Shaqaalihii shirkadaasi ayaa lagu soo waramayaa in badankoodu ay dalka ka carareen ama dalka uga carareen dhaqaale xumo soo food saartay awgeed, iyadoo Venezuela ay hadda ku gorgortamayso shidaalkeeda uu Ilaahay qaniga uga dhigay oo ay ku doonayaan inay ku helaan ama ay looga qaado cunaqabataynta waddankaasi 2019-kii madaxweynihii waddankaasi ka arriminayay Donald Trump uu saaray, iyadoo la og yahay in dabcan ay ka xanaaqeen ama Maraykanku uu ka cadhooday doorasho la sheegay in madaxweynaha waddankaasi uu ku shubtay. Maraykanka ayaana taageero xoogla u muujiyey nin lagu magacaabo Juan Guaido oo dabcan horay isu sheegay inuu isagu madaxweyne ka yahay waddankaasi, doorashadiina uu ku guuleystay. Taas beddelkeedna Ruushka ayaa madaxweynaha hadda waddankaasi ka arrimiya dabcan booskii Maraykanka u buuxiyey, isaga oo hub iyo sidoo kale gurma deg degaba gaadhsiiyey waddankaasi, iyadoo dhaqaalaha waddankaas labadii sane u dambeysay la sheegay inuu gaadhay meeshii ugu hooseysay abid oo Venezuela dhaqaalaheedu uu tago.